Waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey magacaabista wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyagoo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilka wasiirnimo ee uu igmaday Maxamuud Warsame Jaamac.
Allaa weyn. Halkan waxaa iskugu yimi degmadii Goof, ciyaal iskuul, dhalinyaro, culimo, waayeel baa iskugu timi. Waxaa iskugu yimaadeen degmadii reer Goofa mahadnaq iyo hambalyo. Horta marka hore, mudane madaxweyne, waa salaaman tahay. Markay ku xigta, waxaad noo magacawday wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii Warsame Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaad nooga dhigtay Maxamuud Warsame, waxaad nooga dhigtay wasiir buuxa, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waad ku mahadsan tahay, waa kugu mahadnaqanaa. Wasiirkana waanu hambalyayna, waan soo dhaweynaynaa. Halkana waxqabad horu nooga sameeyey, iminkana waxqabad dambe waanu ka sugaynaa. Madaxweynahana waanu ku hambalyaynaynaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aad iyo aad baanu ku hambalyaynaa adoo coskayga yeelay. Hore ninkaa wasiir nooga dhig baanu, maantana waanu faraxsannahay, wasiir buuxaad nooga dhig.
Annagoo ah degmada Goof, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xeebaha.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Goof, halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noo magacaabay Maxamuud Warsame, oo markii hore ahaa wasiir ku-xigeen, maantana hadhuubka loo buuxiyey oo codsiga iyagiina laga aqbalay. Aanu gudbisanay haddaanu nahay degmada Goof, codsigaasoo maayirka degmadu noo gudbiyey mar hore iyo mar waday dhaqameed ahaaba. Jasallaahu khayr, madaxweynuhu waa naga aqbalay. Waxaanu doonayna waa noo rumoobeen. Marka taasi waa intaa. Ta kale, wasiirka waxaan leeyahay xilkaa culus ee madaxweynuhu kuu igmaday, haddii Alle ku hore wasiirkaa buuxaa, Ilaahay kugu garab galo xilkaa culus ee haddii beedankeeda le madaxweynuhu kuu igmaday. Waad ku eg tahay, waadna ku mudan tahay, annana waa kugu hambalyaynaynaa bad iyo berri haddii Alle kuu rumay. Annaguna waa kaaga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 100% mar iyo laba iyo saddex intaba waa kaaga mahad celinaynaa.
Salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Talabaad, waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu hambalyo diraynaa wasiirka uu wasiirka buuxa nooga dhigay, ahna Maxamuud Warsame Jaamac Cali. Wasiir buuxa buu nooga dhigay, ahna qaybta xeebaha, badda, kalluumaysiga iyo xeebaha. Aad baanu hambalyo ugu hambalyaynaynaa, dhammaanna waa ku hambalyaynaynaa haddaanu nahay degmada Goof.
Annagoo ah dadweynihii degmada Goof ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan hambalyo iyo tahniyad uga diraynaa magacaabista wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo, maxaan ku dhahay, horumarinta, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaad ku mahadsan tahay magacaabistaad noo magacowday wasiirka buuxa Maxamuud Warsame Jaamac Cali, oo aad, maxaan ku dhahaye, ah wasiirka gobolka iyo horumar horena gobolka ka sameeyey, maxaan ku dhahaye, horena waxqabadkiisa iyo horumarkiisa deegaanka ay ka ifisay oo laga dareensanaa. Haddana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, halkii aad dhigtid Maxamuud Warsame Jaamac iyo wixii iyo tacabkii iyo hawsha aad gelisid iyo horumarkaad noogu soo dhiibtid ayuunbuu na soo gaadhsiinayaa sidii marka horeba noo soo gaadhsiin jiray.
Haddaanu nahay degmada Goof, waayeelkeedii iyo dadweynaheedii, waxaanu salaamaynaa halka, waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka uu noo magacaabay ee Maxamuud Warsame Jaamac, kalluumaysiga iyo wasaarka wasiirka kalluumaysiga iyo xeebaha, oo markii hore aan ahayn wasiir buuxa, iminkana aad noogu buuxisay. Haddaanu nahay degmada Goof, waayeelkeedii waxgaradkeedaba, madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa. Wasiirkana Ilaahay xilka aad u dhiibtay ha kugu asturo. Hambalyaynaynaa. Waxaa weeye wixii howlaha u yaalla dee dalkana waxbuu ka qaban doonaa.
Baa mahadle marka hore. Marka xiga, waxaanu hambalyeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan wixii madaxweyne iyo wasiir iyo baarlamaan iyo guurti waannu hambalyeynaynaa. Maxamuud Warsame Jaamac oo markii hore ahaa wasiir ku-xigeen oo laga dhigay iminka wasiir buuxa oo ah iyo kalluumaysinka iyo intaa kabacdi waxa la niba tacabkii togay kaamaal.
Somaliland in badan baanu sugayna, islaan 32 sannadood waxbay idin soo gaadhsiinaysaa. Haddaa noogu horraysa waxay noo magacowday.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u magacaabay wasiir buuxa Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka horumarinta kalluunka iyo xeebaha. Mudane madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa. In badan baanu sugaynay wasiirkaa buuxa. Haddaanu nahay gobolka Ceergaabo, gaar ahaan degmada Goof, aad iyo aad baanu u taageeraynaa madaxweynaha wasiirka buuxa uu u magacaabay gobolka Ceergaabo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.